Ammaanka ayaa sare loo qaaday goobaha Yuhuudda iyo bulshooyinka caalamka ku nool, iyadoo si weyn loo cambaareeyey weerarka Xamaas ee Israa'iiliyiinta rayidka ah, iyadoo Israa'iil ay ku dhawaaqday dagaal, Qaramada Midoobayna ay uga digtay gobolka inuu ku jiro meel halis ah. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu taageero militari oo dheeri ah siin doono Israa'iil, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in dad badan oo Maraykan ah ay ku jiraan dhibanayaasha. Xoghayaha arrimaha dibadda, Antony Blinken, ayaa sheegay in maamulku uu isku dayayo inuu xaqiijiyo wararka ku saabsan dhowr qof oo Maraykan ah oo lagu dilay dagaalka iyo kuwa kale oo la layahay. Safiirka Israa'iil u fadhiya Maraykanka, Michael Herzog, ayaa sheegay inay jiraan tobannaan qof oo Maraykan ah oo ku jira lahaystayaasha ay maleeshiyada Xamaas dib ugu celiyeen Gaza. Weeraradii argagixiso ee Xamaas ee Israa'iil oo ku jiray qadada dowladda qolka Aqalka Cad ee Washington D. Dhanka bidix ee madaxweynaha waxaa taagan xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Joe Biden oo lagu weeraray Israa'iil, Washington, Washington, degmada Columbia. Biden ayaa ku dhawaaqaya gargaar cusub oo militari oo uu siinayo Israa'iil kadib weerarkii Xamaas, ayuu yidhi Blinken. Laba u dhalatay dalka Argentina ayaa la sheegay in ay dhinteen, halka laba Brazilian ah, laba Mexico ah iyo nin British ah la leeyahay kadib weerarkii Xamaas Sabtidii. Qaar badan oo ka mid ah dhibanayaasha ajaaniibta ayaa ka qaybgelayay bandhig faneedka meel u dhow xuduudda Gaza oo ay buux dhaafiyeen mintidiinta Xamaas. Kalfadhi degdeg ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu baaqay, iyadoo la rajaynayo wakhti naadir ah oo midnimo ah, iyadoo rabshaduhu ay halis ugu jiraan inay sii fidaan. Ergeyga nabada ee Bariga Dhexe ee Qaramada Midoobay, Tor Wennesland, ayaa yidhi: "Tani waa jeex khatar ah, waxaana dhammaan ka codsanayaa inay dib uga soo laabtaan qarka." Halka dalalka reer galbeedka ee leh dalal badan oo Afrikaan iyo Laatiin Amerika ah ay diiradda saareen jawaabtooda ku aadan cambaaraynta weerarka Xamaas, Ruushka, Shiinaha iyo Turkiga ayaa soo saaray baaqyo guud oo ku aadan xakamaynta, si la mid ah dhowr waddan oo Carbeed. Laakiin qaybo ka mid ah dunida Islaamka ayaa si gaar ah u eedeeyey Israa'iil. Magaalada Alexandriya ee dalka Masar, laba dalxiisayaal Israa'iiliyiin ah iyo mid Masaari ah ayaa lagu soo warramayaa in uu toogasho ku dilay askari booliis ah oo rasaas ku furay koox dalxiisayaal ah oo Israa'iili ah oo booqanaysay goob diimeed, sida uu sheegay website-ka Qaahira 24, dhacdadaasi oo hoosta ka xariiqday khatarta. Colaaddu waxay dhalin kartaa rabshado ka baxsan Bariga Dhexe. Faransiiska, Jarmalka, Argentina iyo UK ayaa ka mid ahaa dalalka sheegay inay qaadayaan tallaabooyin dheeri ah oo lagu sugayo ammaanka bulshooyinka Yuhuudda. "Waxaan sare u qaadnay ammaanka goobaha cibaadada iyo iskuullada. Ma jirto khatar gaar ah marxaladan, laakiin si aad ah ayaan u feejigan doonaa," ra'iisul wasaaraha Faransiiska Elisabeth Borne ayaa u sheegay kanaalka BFMTV. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jarmalka, Nancy Faeser, ayaa u sheegtay wargeyska Bild in mas'uuliyiinta federaalka iyo kuwa gobolkuba ay isku dubarideen tallaabooyinka amniga iyo sidoo kale ay si dhow u eegayaan taageerayaasha suurtagalka ah ee Xamaas ee dhinaca Islaamiyiinta. Booliiska Berliin ayaa baraha bulshada soo dhigay sawiro muujinaya dad u dabaaldegaya weeraradii Israa'iil lagu qaaday, iyaga oo soo dhaafiyey macmacaan gudaha Berliin, waxayna sheegeen in ay sameeyeen baaritaanno aqoonsi oo xaaladaha qaarkoodna ay dacwad ku soo oogeen. Habeennimadii Sabtida, calaamada caanka ah ee magaalada, albaabka Brandenburg, ayaa lagu shiday midabada calanka Israa'iil. Xoghayaha arrimaha gudaha ee Britain, Suella Braverman, ayaa sheegtay inay la tashatay hay'adda Community Security Trust, oo ah hay'ad samafal oo u heelan badbaadada Yuhuudda Ingiriiska, si loo hubiyo in dowladdu ay samaynayso wax kasta oo lagama maarmaan u ah ilaalinta bulshooyinkeena Yuhuudda. Braverman waxaa kale oo uu ka digay in booliisku ay tallaabo ka qaadi doonaan dhawaaqyada cad ee taageerada Xamaas. "Waa in aan loo dulqaadan karin nacaybka ama ammaanta argagixisanimada ee waddooyinka Britain," ayay tidhi. "Waxaan filayaa in booliisku ay u adeegsadaan sharciga si buuxda uga soo horjeeda muujinta taageerada Xamaas, kooxaha kale ee argagixisada la mamnuucay ama iskudayga lagu cabsigeliyo Yuhuudda Britishka. Waddamada Carabta iyo Islaamka ayaa ku kala qaybsamay falcelintooda dalalka ku dhawaaqay baaqyada guud ee ka soo yeeraya labada dhinac iyo kuwa mas'uul ka ah Israa'iil oo keliya, sababtoo ah sida loola dhaqmo Falastiiniyiinta iyo dabeecadda aan loo meel dayin ee ka dhalatay aargoosiga dhismayaasha la degan yahay ee Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo rabshadaha, si la mid ah Imaaraadka Carabta. Masar ayaa ka digtay cawaaqib xun, waxayna ku baaqday in la xakameeyo oo laga fogaado in dadka rayidka ah loo bandhigo khatar dheeraad ah. Madaxweynaha Turkiga, Recep Tayyip Erdogan, ayaa sidoo kale ku baaqay in la xakameeyo dhammaan dhinacyada.
Indonesiya oo ah waddanka ugu weyn adduunka ee Muslimiinta u badan ayaa ku baaqay in dhammaan falalka rabshadaha ah la joojiyo, laakiin waxay sheegtay in asalka colaadda ay tahay qabsashada Israa'iil ee dhulka Falastiin. Wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa ku baaqday isxakamayn guud, balse waxay ku dhawaaqday Israa'iil oo keli ah inay mas-uul ka tahay sii kordhaya rabshadaha ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Kuwait waxay sidoo kale ku eedaysay Israa'iil weeraradeeda qaawan. Kuwa ugu badan taageerada fac ah ee Xamaas waxay ka timid Iiraan oo muddo dheer taageertay dhaqdhaqaaqa xagjirka ah. Iiraan waxa ay taageertaa difaaca sharciga ah ee qaranka Falastiin, ayuu yidhi Madaxweyne Ibrahim Raisi, sida uu sheegay telefishinka dowladda. Raisi waxa uu ammaanay dadaalka iska caabinta ee Xamaas iyo Jihaadka Islaamiga ah, waxa uuna shaaca ka qaaday maamulka Sahyuuniyadda iyo taageerayaashiisa ayaa mas-uul ka ah in ay khatar geliyaan amniga dalalka gobolka, waana in lagula xisaabtamo arrintan.